Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Saaka waxaa idinla qaybsanayaa quraacda ilmaha iskuulka ay u qaataan, midda guriga aan ku siiyo intayna iskuulka aadin. In badan ayaa layga soo codsaday iyo jadwalkayga maalintaas sida oo iigu saxmaayo. Waxaan soo qaataa buug iyo qalin. Maalintaas waxaan qortaa waxyaabaha muhiimka ii ah maalintaas aan rabo in aan qabto, haddaa meel inaan aada rabo. Haddii aad leedahay jadwal, maalintaada waxay kuugu dhammaanaysaa maalin nidaamsan oo wax walba aad qabsatay, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, mar labaad kusoo dhawaada channelkeena. Waa idin jeclaa meel kasta aad joogtaan sidaa iigu xiran tihiin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe dheh, gambaleelka taabo si aa ula socotid video walba oo aan soo gelino. Haddii aa hore noola joogtay, like-ta naga iloobin, commentiga wanaagsan. Waan idin jeclaa meel kasta aad joogtaan. Ugu horeyn waxaan ku bilaabanaynaa, waxaan soo qastay malawax, insha Allah. Malawaxa caruurta ayaan u dubayaa inta subaxa horeeta ayna iskuulka aadin. Canug walba wuxuu kasii cuni kara ayuu kasii cunaa, insha Allah. Malawaxa waxaan ku dubayaa saliid macsaro. Malawaxeen wuxuu ka kooban yahay saddex xabo ukun ah, bakeeri bur ah, caano, waxyar sokor ah. Halahaas ayuu ka kooban yahay iyo waxyar cusbo ah. Malawax ayaa ilmaha usoo dubayaa, insha Allah. Quraacda waa ta hore ay sii cunayaan. Halkan waxaa ii saaran ukun. Ukunta ayaa biyaha kusoo karinaya. Malawaxan waan sii dubayaa, insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Waxaa kaleeto aan usoo qabsanayaa ilmaha, waa idinla qaybsanayaa. Cabitaan aan soo shiidayaa, quraacda iskuulkay u qaadanayaan, quraacda guriga ku cunayan, insha Allah, waa idinla qaybsanaya. Ilmaha subaxa horeeto wax culus ma cuni karaan. Wax yar oo fudud, aanan dhanaan ahayn oo qamiir ahayn ayaa u fiican, oo ilmaha gaas ay ka qaadayan waxyaabaha subaxa horeeto. Waxaa siiyaa waxyaabo fudud, Weetabix, cornflakes, malawax oo kaleeto. Marmar waxaan u sameeyaa ukun. Wax walba aan u sameeyo waa idinla soo qaybsan doonaa, insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. In badan waa layga soo codsada, waan idinka raaligelinayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Halkan waxaa iigu diyaarsan cabitaankii ilmaha u shiidi lahaa, waa tufaax, cananaas iyo qaro. Halaas ayaa iigu diyaarsan. Cananaaska waa mid bisil, dhanaan dhanaan ma noqonayo markuu uu bisil yahay. Halkaas ayaan ku shubanayaa. Haddii aad dareemaysaan xoogaa mugdi mugdi, waa waqti horeeto, waa 10 saac, walaalahayga qaaliga ah. Marka waa idinka raaligelinaya haddaa mugdi mugdi ay tahay. Waa saa-id ayay waqtiga, salaad xataa weli lama gaarin, waa 10 saac. Waxaan rabaa in aan ciyo ilmaha quraacda u diyaariyo inta aan la gaarin salaada subax ka hor. Wadanka aad joogna ilmaha waqti hore ayay iskuulada aadaan, marka waa inaa u diyaarisaa ilmaha waqti horeeto. Markaa kasoo kacdid, cabitaanka ayaan hadda miirana. Markaa kasoo kacdid, koo waajibkii Allah uu ka saaray soo gudatid, kabacdi jikada soo gal. Hadda waxaan jarjaranayaa ukunta. Ukunta meesha iigu diyaarsan waa shan xabo aan biyaha kusoo kari, waan soo fiiqay, si yaryar ayaan usoo jarjaraa, insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Ukunta markaa waajibkii Allah ku saaray aad soo gudatid, haddaa salaada la gaarin sunno soo dukatid, qur-aankaada hal jus haddaa akhrisan kartid, haddaa xisib akhrisan kartid, haddaad hal maqra akhrisan kartid, inta akhrisan kartid waa inaad soo akhrisataa, soo istaagtaa, dantaada aad qabsataa. Kabacdi dikriga Allana yaa la iloobin. Howl kasta aa haysid, meel kasta aa socotid, waqti kasta aa joogtid, ku hay afkaada dikriga Allah. Waqtigana wuu kuu fududaanayaa, ajirna wuu kuugu soconayaa, dembi dhaafna waa helaysaa. Hadda ukuntii waan soo jarjartay, insha Allah. Sidaas ayaan ugu shubanayaa meesha. Maasha Allah, markaa soo kacday subaxa horeeto ayadoo salaada la gaarin, aad soo dukatid laba ragca sunno ah, owlaada usoo duceysid, adiga dembi dhaaf Ilaahay soo weydiisatid, jikadaada soo gashid, jadwalkaada qoratid, maalintaada waxay kugu dhammaanaysaa maalin nidaamsan, wax walba aa qabsatay, farxad ku jirto, maasha Allah. Adiga dhan naftaada dhan jecjeclaanaysid, walaalahayga qaaliga ah. Kow naftaada jeclaaw, kabacdi waxaa noqonaysaa qof wax walba qabsan karo. Markii aa naftaada aad jeceshahay, naftaada kargaraynaysid, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan idinkula dardaarmayaa taqwada Allah iyo dadaal, insha Allah. Hadda waxaan ku shubtay ukuntii iyo malaayg. Markaan isku soo daray, waxaan ku shubtay mayonnaise-ka. Sidaas ayaan u qasayaa, insha Allah. Malaayga saliidda waan kasoo daadiyey. Malaayga haddii aa adiga heli kartid midka biyaha ah, biyaha ku jira waa isticmaali kartaa oo biyaha ka miira kartaa. Saliidda haddaa helay, saliidda kasoo miira kartaa. Hadda waxaan isku qasayaa ukuntii si yaran aan usoo jarjaray iyo malaaygii iyo Mayonnaise-kii waa dhidhiminaysaa haddii uu dhanaanka ku yaryahay, waayo malayga dhanaan uu lahay, mayonnaise-ka dhanaan uu leeyahay. Hadduu dhanaankiisa okay ku yahay, waxba cusba isaga darin. Hadduu dhanaankiisa okay ahayna, waa ku darsan kartaa wax yar cusbo ah. Hadda waxaan soo qaadanayaa slice-kii, sidaas ayaan ugu marinayaa ilmaha. Sidaas ayaan kulli ugu soo marmari doonaa insha Allah. Waan soo saarsaarayaa meesha. Walaalahayga qaaliga ah, waana idin jeclahay, waana idiin mahad celinayaa sida ay igu xiran tihiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirta maalin kasteeto, daqiiqad kasto, aad ayaa ugu mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayran. Waxaa kaleeto aan idinka raaligelinayaa gabdhaha wax iga soo codsadaan. Walaalahayga qaaliga ah, wax walba iga soo codsataan diyaar ayaa ii ahay, idii ahay inaa idii soo geliyo, laakiin waxaan idinka raaligelinaa marmar waqtiga ayaa ii saamaxaynin oo fiidiyooga idinkala soo daahaya. Idima moogin, waa idin jeclahay. Qof walba waxay ii soo codsatay meel ayay diyaar iigu yihiin aan ku qortaa, laakiin waa idinka raaligelinaa intaa idinkala soo daahay. Waana soo dadaalayaa insha Allah. Hadda sidaas ayaa usoo wada marmarinayaa slice-ka. Weelasha diyaar ayay ii yihiin. Weelasha waa inaa nidaam u samaysataa, meel gooni ah ku ridataa. Haddii aad dhahdid alaabta gooni ah ku dhex ridaaya, waqtiga markaa subaxii soo kacday timeka wuxuu kaaga dhamaanaa weel raadis. Armaajada meel gooni u sameey ilmaha alaabtooda bis aa ugu ridatid, iyo weelasha iskuulka lunch boxiska bis aa u sameysid, si uu kuugu saxmo jadwalka insha Allah. Sidaas ayaan ugu soo wada jarjarayaa. Slice-ka waxba meel geesaha kama soo jarin, waayo wuu jilicsan yahay slice-ka, ma adko, wuu cuni karaa canug walba. Hadda waxaan soo qaatay baaquligii lunch boxiska, sidaas ayaan ugu soo ridanayaa. Waan soo daboolanaa insha Allah. Hadda waxaan kusoo ridanaa baaquligii labaad. Diyaar ayay ii tahay quraacdii, slice-kii iyo quraacdii insha Allah diyaar ayay ii tahay. Hadda waxaan soo qaadanayaa labadaas jubbad ama labadaas caag, waxaan ku shubanayaa cabitaankii. Cabitaanka ayaan sidaas ugu shubanayaa. Cabitaanada laga gadaayo dukaamanka ee chemicalka, ilmaha waxaa ka buuxa chemical, waayo waa aragteen waqti badan ayuu oolayaa. Waxaa uga fiican cabitaan fresh fruit aa u shiidid. Hadda waxaan soo qaadanayaa applekaas insha Allah. Halkan waxaa iigu diyaaray malo wixii aan soo dubtay. Shaahaas ayaa usoo diyaariyey ilmaha. Shaahaas iyo malawaxaas ayay cunayaan hadda. Quraacdaas ayayna iskuulka u qaadanayaan. Quraacdooda sidaas ayay diyaar ugu tahay. Tufaaxa kuma ridin baaquliga, laakiin waxaan ugu xiri doonaa bac insha Allah, waana idin tusayaa. Inta aan bacda ku ridin waan soo dhaqay tufaaxii, sidaas ayaan afar gees ugu jarayaa. Markaa sidaas afar gees aan ugu jaro, waxaan soo qaadaa laastiig oo iskula xirayaa si uuna uga kala dhacdhicin canuga. Laastigaas ayaan soo qaadayaa, sidaas ayaa ugu xirayaa insha Allah. Kabacdi waxaan soo qaadanayaa bacdii, waa ugu ridayaa canug walba, sidaas bacda ugu xirayaa. Hadhow jabkiisuu qabsanayaa, midi iyo kuma rafaadayo insha Allah. Sidaas ayay quraacdeena diyaar inoogu tahay, walaalahayga qaaliga ah. Quraac kaleeto oo badanna waa inoo soo wadaa. Labadaas baaqulo ayaan kusoo diyaarsaday insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, mala waxeena waa kaasaa, sidaas quruxda badan inoogu soo baxay. Shaahii ilmaha aan usoo diyaariyey, cabitaankii waa kaasaa. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Anigana waxaan soo qaadanayaa buuggayga, waxaan qoranayaa maanta jadwalkii maalinlaha ahaa maalintayda waxaan qabsanayo insha Allah. Waxyaabaha aan qabsanayo maanta, waxaa muhiimka ii ah maanta waa Arbaco. Waxaan ka bilaabayaa Arbaco saacaddii aan soo kacay saakay.